Waxaanan runtii salaamayaa guddoomiyaha gobolka, ku-xigeenkiisa, xogayaha gobolka, shaqaalaha kale ee xafiiskan ka howlgala, madaxda ama guddoomiyayaasha degmooyinka, bahda dhaqanka oo inta caaqilada joogta, agaasimaha guud ee wasaaradda amniga qaranka, madaxda hay'adda Plan International, walaashay Sacda Cabdi Axmed, dhammaantiin waa idin salaamaya. Anigoo ku hadlaya afka magaca dowladda hoose Hargeysa, gobolkan Maroodi Jeex waa gobolka caasimadda ku taalo, marka gobol ahmiyadiisa la weeye, gobolka dadka ugu faraha badan Somaliland ay ku nool yihiin, gobol iska xasaasiya oo bad iyo beriba xuduud ka leh, xad leh. Waa gobol runtii markaad dee xaggan u kacdo maaragtay Ethiopia oo xad dheer aan la wadaagna la wadaaga, gobol caasimadda ku taalo, waa gobol degmooyin fara badan leh. Marka dee mashaakilaadka yaalla ee nabadda sida loo adkeynayo, khilaafaadkiisa loo xalinaya, hawl badan badan bay u baahan tahay. Marka hoolkan aynu ka mahadnaqayna maanta, uga mahadnaqayna hay'adda Plan International qalabeynta ay ku samaysay, waxaynu uga mahadnaqaynaa waxa weye ahmiyadda hoolkan inoo leeyahay. Oo hoolkan waxaa lagu xaliyey, laguna xaliyaa, laguna soo xaliyey dhibaatooyin fara badan oo dalkan ama taagnaa ama ka soo dhacay baa xal loogu soo helay. Waa meesha ugu badan ee bahda dhaqanku ay shirarkooda ku qabsadaan, kulamadooda ku qabsadaan, arrimaha ay xalinayaan ay ku xaliyaan. Guddoomiyaha gobolka oo amniga gobolka u xil saaran, wakiilna ogaa madaxweynuhuna, waa halka uu xarunta uu fadhiista uu ku shaqeeyo. Marka horta xaruntani waa xarun dee ahmiyad weyn leh wey, ahmiyad weyn leh. Annagu ka dowlad hoose ahaana ahmiyadaasaanu garanaynaa. Marka barasaabka iyagana Professor Cadaad waa dhinac taaganahay. Madax wanaagsan buu Ilaahayna siiyey, guddoomiye gobolo wanaagsan baa lana siiyey. Waxaan ka mahadnaqaynaa wuxuu nala qabtay, waxaan ka mahadnaqaynaa visionkiisa iyo aragtidiisa iyo siduu doonayo magaaladan caasimadda ah sida in loo bedelo, iyo dadaalku ku bixinayo guud ahaan gobolka o dham inuu runtii horumaro ayaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa. Waxaa kaloo iyadana aan doonayaa inaan xuso, professorku intii uu dee xilka la wareegay wuxuu isku dayayey intuu qaban karayaba inuu qabto. Hoolkana waxaan isleeyahay waa halkii ugu mudnayd ahayd in wax laga qabto, waayo bini aadamku meesha uu ku shaqaynayo ee uu ku shiraya haddaanay meel ku habboon ahayn, ma taqaannaa si joogga xitaa adkaanaya. Marka hay'adda Plan International oo ay madax ka tahay nintiina Sacde Cabdi Axmed, khayr Allah siiyo, iyadana waan uga mahadnaqaynaa inay iyadoo de hay'addeeda matalaysa, haddana de magaaladeedii ay waxay qaban karayso inay qabato. Wax badanna de hay'addu way qabato, dalka iyo magaaladaba way ka qabatay. Hay'addana markaa waan uga mahadnaqaynaa. Waxaynu nahay dad doonaya inay waxooda wax ku qabsadaan, saaxiibadoodna soo dhaweynaya hadday wax la qabtaan. Mudnaanta waxaa inoo ah cashuurteena wax ku qabsanayna, waana soo dhaweynaynaa saaxiibadeen hadday wax nala qabanayaan. Oo dee waxaa la yidhi saaxiibkaayo wax kula jecel maya lama idhaha. Marka aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa Plan International, waan u mahadnaqaynaa, waana rajeynaynaa insha Allah waxaad dalka ka qabanaysaana sii farabadisaan, howlaha qabanaysaana Allah idin fudeediyo. Guddoomiye, waad mahadsan tahay, aad iyo aad baa umahadsan tahay shaqada wanaagsan aad gobolka ka hayso, taad anaga nala qabatay, waa kuu mahadnaqaynaa. Guul baan Ilaahay ku weydiinaynaa, guuleyso insha Allah. Waan ka xumahay inaan deedi ka tegayo, halkan shir baan ku leeyay dowladaha hoose. Marka khayr baan idiin rajeynayaa. Dembigeena Allaha dhaafo, dalkeenna Allah inoo horumariyo, nabadda Allah inoo adkeeyo, ummaddana Allah inoo mideeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.